Kooxo dablaya oo ku hubaysan hubka darandooriga u dhacay iyo bambooyin ayaa weerar ku qaaday xarunta booliska ee magaalada Karachi ee ugu weyn dalka Bakistan fiidnimadii Jimcihii. Goobta weerarku ka dhacay ayaa laga maqlay israsaaseyn xooggan oo saacada qaadatay, taasi oo dhex martay kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan afar qof. Tehrik Taalibaan Pakistan oo loo yaqaano Taalibaanta Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa howlgal ismiidaamina ah, waxaanay ballan qaadeen in kooxdaasi ay faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan dhowaan. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka ayaa sheegay in saddex ka tirsan ciidamada booliska iyo hal askari oo ciidamada sida gaarka u tababarana ay ku dhinteen weerarkaasi. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in kooxda weerarka soo qaaday inay ka koobnaayeen 8 ilaa 10 qof, kuwaasi oo watay baabuur, sidoo kalena ay ku tuureen bambagacmeedyo markii ay marayeen albaabka hore ee xarunta booliska. Kadib markii la dilay saddex ka mid a kooxda weerarka soo qaaday ayaa keentay in weerarkaasi soo afjarmo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay ku dambeeyeen intii kale ee maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, inkastoo ay jiraan xubno isqarxiyey intii weerarku socday. Axmed Dolho, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.